Kala balanbalo, qofna aanu igu ogaanin, isagana kaar figtama xoqdo. Samaad garan, madaxweynaan noqonayaa, madaxweynaan san kala sameynayaa. Waa kan inaad raan intaan ku asturi kare, waan ku astur. Sanad iyo 4 bilood baan kaa laandheeray, sanad iyo 4 bilood ayaan kuu tanaasulay, sanad iyo 4 bilood ayaan ilmaadeernimo iyo tolnimo kugu xeeriyey. Anuu halka maanta reer baan ka dhashtay, geedna bilaa xidid ma baxo. Anuu naag reer Sheekh Asxaaqa baanahay. Marka qabiil ay gaadho, iyadoo saas tahay oo dad isku haysataan oo aa og tahay waxaa idinka dhexeeya, ayaan sirtaada qariyey, xogtaada qariyey, aan waayahaaga qariyey, aan ka jeclaystay inaan qolka ooyo, aan ka doorbiday naag kastoo nacasooni gaadhaynin iyo nin kastoo waxa casarkii laysku arko baa cishii laysku caayaa baan maqli jira. Ayaa istiri tan waa sacsacad, xaqeeda ma dhacsan karto, stiil waxba ma samayn karto. Samaydaan garan. Haddaan anigu jaaniskaadahay, waxaan qabiilkaa keenan idiin sheegaya maanta macaan soo reer Somaliland isma haystaan laba beeshaan anigu ahay oo reer Sheekh Saxaaqa. Haddaan xogtiisa iyo munaafiqnimo aan doonayo, mid baa maan soo hadlayn, qof baa u diri lahaa, hebeloo gal adiga hawshaa ka dhame aan odhan lahaa. Waan ka jeclaan lahaa maanta inaanan ooyeen, canjaladaas way duubmaysaa, inaanay maalin taariikhdaas meel ilmahayga u taaleen. Laakiin ilmahaygaan dhalay qof aan aniga ahayn ma haysto, cid ma haysto, anuu i haystaa. Haddaanan anigu maanta u hiilin, cid u hiilinaysa male, cid ilmaha u hiilinaysa male. Halkaasaa lay wadwaday, qofna maan koolumaan gelin, walaa way jirtaa walaa ma jirto toona maan odhan. Xogagaal bay joogaan dadkii Muqdisho arrinkayga ku ogaa, waa joogaan haddii Ilaahay dartii loo hadlayo. Soomaali Maxamedee, ani garteedii waan idiin dhiibtay, waana idiin sheegay inankaas wuxuu iigu sameeyey, ilmahaygaas waxaa lagu sameeyey, reerkaas iska kee raaceen, wax kasta laygu sameeyey waan idiin soo bandhigay. Idinkumaan soo bandhigin, idinkuna culayskayga inaad culays iisii saartaan. Idinma lihiye ammaana, idinma lihi barofeellay soo saarta, idinma lihi wax igu tara. Keliya waxaan idinka rabaa xaqiiqada meesha taalla inaan idin tuso. Taariikh ilmahayga meel ugu qormaysa weeyaan, taariikh ilmahayga meel u taalla weeyaan. Hadda waagu markuu baryo stiil xataa amiir meelaan la galo ma haysanayo, saqiirkaan xataa meelaan la aado ma haysanayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay. Waqtigii imuu caawin, waqtigu imuu saacidin. Samaydaan garan, anigoo waqtigu imuu caawin, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa dadka kala xaqaada. Maxkamadda Ilaahay, ta Ilaahay baan cuskanayaa, ta Ilaahay ayaan cuskanayaa, Ilaahay tiisaan cuskanayaa. Khiyaamadu inankaasi ii geystay iyo lugooyadu ii geystay, inan yar baan ahaa, waan boodayay, meeshan doonan ka dhacayay. Saan maanta ayaan meel aan saa u eekaaday umaan eekayn, umaan eekayn. Intan waan ka qurux badnaa, intana waan ka da'yaraa, waan boodayay, xoogsanayay, shaqaysanayay, dhididkayga aan saa soo odhanayay, oon saa u cunayay. Maantana dalkaa ma gaadhi karo, cidiga reebta ma haysto. Guri baan keligay isagu ku xidhannahay, bal guri ayaan aniga isagu ku xidhannahay, oon cid kasta uga dhex baxay. Qeyrka ka harsamaydaa maqal jiro, qeyrkii baan uga hadhay. Cid kastuu iga reeb, qof kastuu arko inuu wanaagayga ka shaqaynayo, fankaygii wax kastuu iga saaray, Oon halkaas idiin keenayaa, halkaasaan idiin keenayaa. Weliga maan lahayn, weligaas maan laxiisi. Qofba inta halka ka duubto waan la yaabi jiray. Ilaahu laxaadkay iga fadhiis. Waxaan caayi jiray naagaa inta wax ka duubaan ragga halkaa soo fadhiista ayaan odhan jiray waay. Laakiin maanta waan u garaabayaa, maanta waan u garaabayaa. Qof waaye cid u hiilisaba isdifaaca. Iminkaas saas wax kasta idinmaan dhegeysiinaynin, su-aalkaa wax kasta idinmaan tusaynin. Dar Ilaahay haddaan aanan waxba haysan, halkaasoo wuu iga dhaaranayaa, wuu dafirayaa. Anigu markaa talada amaan garan inaan walaashaybaa ii garatay. Anuma duubin, Allah inaanan duubin, bilahi inaanan duubin, otolaahi inaanan duubin, inaan waxba iskaga kiin dhaadhicinaynin caqliga. Laakiin intaa ku jira waa ka caaway anfacay. Haddaad meel iga weydaan, ninkaas baan u maqanahay. Rikaartaa laygu haystaa, xaafadayda buu dabna kala dhex dhigay. Been iyo fadeexad busaa ila wareegayaa. Haddaa hadalladu iskaakay dardarsameen intaad dhegeysanayseen, emotional baanahay, dhaawac baanahay, dhaawac ayaan ahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lifeka iska xisay.
War hadlayaa qaago.
Ha hadlin, igu dul xidh. Igu dul xidh. Inta hadli karaysa waa hadashay, waad nagu nafistay. Igu dul xidh. Igu dul xidh, waa igu dul xidh. Walaalkaa baan ahay. Walaalkaa baan ahay, igu dab aan walaalkaa baan ahay. Hadalkayga hadalka dabageen, igu dul xidh.
Waan salaamayaa Soomaali Maxamed.
Igu dul xidh anigoo jooga. Wax allaala wixii aad geysan karaysay, wax allaala wax sheegi kartay waa sheegtay, igu dul xidh.
Subeer walaal, uu kaa saxan yahay, ku xidh isaga, qooqaaga ku dul xidh lifekaana ninkaasi.
Intaad oyday buu ooyayaa, qodob raganimo iyo qodob kasta waa
Intaa in la eg buu haa ooyayaa, ka badan buu ooyayaa, noloshana wuu ku silci doonaa. Adigana tolka ayaa annaga ku garab taagan nolosha. Anugu media kamaana hadlin weligeena, waxa weeyaan cid ma garanaysaa, umaana xagnin, laakiin intaa wooyin leeg baad ooyi buu ooyi doonaa. Adigana annagaa kula dhalanay, keligaana ma tihid, waadna najaxaysaa, nololna maanta kuu bilaabmaysaa. Waxa weeyaan annagaana waxa weeyaan ka mas-uula ilmahaaga ilaa intuu ka qaangaadhaya, ilaa maanta aad haysatid.
Walaalo xiisay, waxa weeye Soomaali weyn gartaada unbaad u dhiganaysay. Soomaali weyn waxa weeye inay wax ku siiso ama inay wax Soomaali weyn adduunyo u bandhigato umaad soo fadhiisanin. Waxa weeye walaal, annagaa walaalada ah, annagaa garabkaaga taagan. Meel adduunyo uga baahan tahay ma jirto, cid bini aadan adduunyo uga baahan tahay ma jirto, qof bini aadan wax uga baahan tahay ma jirto. Ilmahaaguna abtiyaal buu leeyahay, adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, cid walba uu la dhashay, annagu nala dhashay, annagaa walaalkood ah, annagaa abtigood ah, annagaa adeerkood ah, annaga wax walba u ah. Qolkaana waad iska xidhaysaa, waana amarkayaga. Qolkaa nagu dulbanad, cid aad u baahan tahay ma laha, Ilaahay ka sokow intaad.